Somaliland ayaa caqabado aad u xooggan kala kulmaysa go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa in ay ku soo rogtay dalka ama dalkugalka fiisaha la yidhaahdo e-visa, iyada oo Somaliland 30 sano iyo dheeraad ay sheegaysay in ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaasina ayadu haysata fiisaheeda, hawadeeda iyo wixii lamida. Arrintaasi ayaa dhibkii ugu badnaa mas-uuliyiinta iyo shacabka Somaliland ay kala kulmeen kadib markii dowladda Soomaaliya tallaabo aad u adag oo aad moodo in Somaliland ay ka mid tahay meelaha loola dan lahaa ay ka qaaday dhinaca fiisaha. Haddaba dhegaystayaal, warbixintan waxaynu ku faahfaahin hadduu Alla idmo arrimahaasi oo caqabad weyn ku noqday Somaliland iyo weliba in badan oo ka mida qurba joogta Soomaaliyeed kadib markii dowladdu ay soo rogtay waxa la yidhaahdo e-visa. Somalilandna mas-uuliyiinteedii ayaa iyaguna hadlayba oo qaar ka mida ay warbaahinta la hadleen iyagoo arrintaasi ka cabanhaya. Waxaa sidoo kale Somaliland ay maanta soo saartay war rasmi ah oo ay xal ugu raadinhayso sidii ay dowladda Soomaaliya arrintaasi wax uun uga samayn lahayd. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 22-ka Oktoobar sannada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya uga hadashay dhaqangalka go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ee fiisaha uga dhigtay habka online-ka ee la yidhaahdo e-visa, iyada oo qirtay in go'aankani uu saameyn ku yeeshay socdaalka Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda duulista hawada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in culayska arrintani ay dareemeen dadka ka iman haya Maraykanka, Kanada iyo Yurub, iyada oo la weydiinhayo nidaamka dowladda federaalka ay soo rogtay ee la yidhaahdo e-visa. Wasaaradda ayaa waxay caddaysay in ay xidhiidh la samaysay dhinacyada ay khusayso arrintani, waxa ayna si adag uga digtay in la siyaasadeeyo, taasi oo maalmihii u dambeeyey si weyn looga falceliyey gudaha Somaliland. Somaliland ayaa horay waxa ay u sheegahaysay oo la arkayay ayada oo ay leedahay waxaan leenahay baasaboor gaar ah oo Somaliland ay iska leedahay, kaasi oo meelo kala duwan loogu safro. Waxaa ka mid ahay dadka lagu arkahayay maamada la yidhaahdo Maama Adna oo ayadu lahayd xilligii ugu dambeysay ay ka hadlaysay dhahday: "Waxaan leeyahay dhowr baasaboor oo ah kuwa Somaliland, waddan kasta oo dunida ahna waan ku tegey." Markii dowladda Soomaaliya hadda ay soo rogtay e-fiisahan ayaa waxaa la ogaaday in Somaliland ay isticmaasho baasaboorka Soomaaliya haddii ay noqoto amaba ay dadka dhinaca Somaliland ka soo jeeday xataa baasaboorada kala wata ay u baahan hayaan waxaa la yidhaahdo e-visa. Maadaama oo arrimaha duulimaadyada iyo adeegyada madaaradu ay yihiin kuwo farsamo oo leh shuruuc iyo habraacyo caalami ah oo loo maro nidaamyo gaar ah, uma baahna siyaasadayn, hadaltiro iyo golo kafuultoona, talo iyo tilmaamidna ugama furna kuwii eelka dhigay ee gacantooda ku wareejiyey hawada Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda duulista hawada ee Somaliland ay soo saartay. Qoraalkan ayaa waxa uu u muuqday in uu qaybo ka mid ah si toos ah loogu jawaabay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kaah, Maxamuud Xaashi, oo dhowaanto si weyn isagu ugu dhaliilay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Ciro arrintani, kadib markii uu sheegay in uu si dirqi ah uga badbaaday in e-fiisaha Soomaaliya u jaro Somaliland. Guddoomiye Maxamuud Xaashi ayaa Isniintii aynu soo dhaafnay sheegay in dhowaan garoonka Dubay ee Imaaraadka Carabta lagu weydiiyey e-fiisaha Soomaaliya si uu ugu socdaalo magaalada Hargeysa. "Dubay ayaa laygu weydiiyey dalkugalka e-visa ee dowladda federaalka Soomaaliya, muran ayaana ku dhaafay. Maanta waa la sii adkeeyey. Xukuumaddeenna Somaliland ka aqbali mayno arrintaasi, waanu ku dhaliilahayna," ayuu yidhaahday guddoomiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxamuud Xaashi ayaa hoggaanka maamulka waxa uu u soo jeediyey in ay si dhab ah u wajahaan arrintani oo uu sheegay in ay dhaawac ku tahay madax bannaanida Somaliland. Si kastaba, qofka wata baasaboorka shisheeye ee ku socda Somaliland iyo Puntland ayaa haatani ku qasbanaanaya in uu bixiyo laba lacagood oo dalkugal ah, midka e-visa ee dowladda federaalka.
Iyo midka garoomada labadaasi maamul looga baahan yahay. Kan e-fiisaha ayaa marka hore laga rabaa in uu goosto ka hor inta uusan u safrin gudaha Soomaaliya. Somaliland iyo Puntland ayaa u arka go'aanka cusub ee dowladda federaalka mid loo leexinhayo lacago ay horay u qaadi jireen maamuladani, ama yacni lacago ay iyagu qaadi jireen laga leexinhayo, inkasta oo tani ay kordhinhayso culayska dhaqaale ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa qurbaha ku nool. Haddaba Somaliland arrintaasi si adag ayaa markii u horreysay ay uga hadashay. War-saxaafadeedka ay wasaaradda duulista soo saartay ee Somaliland markii ugu horreysay ayna arrintan ooga hadlayso, iyadoo cabasho aad u badan ay ka timaaday muwaadiniinta dhinaca Somaliland, ayaa waxa uu u qornaa sida tanna: Wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland waxaa muddooyinkii u dambeeyey ay ka warhaysay culayska ku soo kordhay dadka haysta dhalashada iyo baasaboorada waddamada galbeedka sida Maraykanka, Kanada iyo Yurub ee u safraya Somaliland, taasi oo wasaaraddu ka howlgashay lana xidhiidhay dhinacyada ay khusayso. Ma aysan wasaaraddu sheegin dhinacyada ay khusayso, laakiin waxaa laga yaabaa in ay dhinaca Soomaaliya tahay, maadaama arrimaha duulimaadyada iyo adeegyada madaaradu ay yihiin kuwo farsamo oo leh shuruuc iyo habraacyo caalami ah oo loo maro nidaamyo gaar ah. Uma baahno siyaasadayn, hadal tiro iyo golo kafuultoona, talo iyo tilmaamidna ugama furna kuwii eelka dhigay ee gacantooda ku wareejiyey hawada Somaliland. Halkaas dadka qaarkood inayna fahansanayn baa laga yaabaa. Hawada Soomaaliya intii Soomaaliya ay burbursanayd waxaa lagu maamuli jiray Nairobi. Xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hawada Soomaaliya lasoo wareejiyey. Marka Somaliland wareejinta waxay ku ogolaatay hay-addii Qaramada Midoobay in ay Soomaalidu wada socoto, iyagoo heshiis ku in hawadooda loo wareejiyo, sidaasi loogu wareejiyo. Marka Somaliland iyo dowladdii Farmaajo waa ay wada socdeen oo way isla aqbalsanaayeen in hawada lasoo wareejiyo, markaasna si madax bannaan ay u shaqayso oo Somalilandna sida ay rabto ay ugu shaqayso, Soomaaliyana sidoo kale, yacni Soomaaliya aynan cunaqabatayn keenin iyo inay iyadu power iyo awood leedahay. Markaa Somaliland xilligaas iyada ogolaanshaheeda qayb ayuu ka ahaa in hawada lasoo wareejiyo. Kadib markii lasoo wareejiyey, dowladda Soomaaliya dee siday rabto ayaa hadda yeelahaysaa, iyada oo dhinaca Somaliland oo heshiiskii lagu soo wareejiyey uusan sidaa ahayn ay oola macaamilaysa ama ku talagalahayso sida maamul goboleedyada oo kale. Haddaba haddaynu ku soconno warka dhinaca Somaliland wasaaraddeeda ka soo baxay oo hadalkaas, yacni waxaa kaloo loogu jawaabhayaa Maxamuud Xaashi oo asagu aan filahayo in uu ka mid ahaa dowladihii markaasi qaybta ka ahaa in hawada lasoo wareejiyo ee heshiiska Soomaaliya kala galay. Waxaa lagu yidhahday qoraalka oo sii socda: sidaasi darteed waxaa lala socodsiinhayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in wasaaradda iyada oo gudanhaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah ay qaaday dhammaan tallaabooyinkii loo baahnaa, islamarkaana diyaaradaha ka howlgala madaarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa isticmaala xuduud haweedka Somaliland ay si dhammaystiran u raaci doonaan shuruucda duulimaadyada iyo socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciddii u hoggaansami weydana ay lumin hayso oggolaanshaha isticmaalka madaarada iyo hawada sare ee Somaliland. Arrintan dhib ayaa ka taagnayd iyo caqabad dowladda Soomaaliyana xoolana kolley way ka raadinhaysay oo lacag ayaa ka soo baxaysa. Dhinaca kale waxaad moodaa in ay ku adkayn haysay maamulada sida Somaliland iyo Puntland.